Maxkamadda liigee, waa lii xukumay.
Haye, maxaa lagugu xukumay?
Gaal shiriyaa la geelay, gaal shiriyaa soo diiday, cunug yar oo 5 bilood dhalinaa wataa.
Gaal shirihiya, gaal shire ha la geeyo maxkamadii adoo umulo waxay kugu soo xukuntay gabadhan gaal shire ha la geeyo.
Haa, madaxweynehe caysay.
Madax waxaan
Madaxweyne eedeysane Fartuun Nuur Maxamed ku hanjabtay dil madaxweyne.
Aad aaba lagugu soo xukumaba?
Haa.
Marka meeqaa lagugu xukumo? Meeqaa la yidhi ha la xiro gabadha, gaal shiraa lagu hayo?
Meeqaa la yidhi? 3 bilood.
Marka 3 bilood adoo umula oo cunugaagii adigaba in laydin xiro oo gaal shira xabsiga la dhiga aa laydinku xukumay.
Yaade.
Adiga iyo cunugaagaba in laydin xiro aa laydinku xukumo, gaal shira laydin geeyo.
Haa, gaal shiriya soo diido, yidhi ma qabanayno qof umulo cunug yiriisa wato.
Waa yahay. Xagee marka gabar baa la ii sheegay saraakiil booliis 4 habeen iyo 4 maalmood adoon dharka lagaa bedelin, cunto meel lagu siin, cunugii kaa xanuunsan yahay, inay gabar kuu timidaan maqlay. Intay ku xidhan tahay?
Waxaan ku xirnaa saldhigga Dharkinley.
Marka gaal shiriyaa ku diiday, saldhiggaa lagu xiray, aa lagu xiray. Ma meel baa iska fadhidaa mise lugta lagaa xiray?
Maya, meelaa iska fadhiya, lugniga ma xirin.
Marka halkaasaa lagu yidhi fadhi.
Aa, halkaasaa iska fadhiya. Cunug waa iga xanuunsan yahay, anina waa xanuunsanahay. Kiniini xataa ma laqi karo, kiniini ilaa isbitaal lagu geeya wax barista ma cuni kartid.
Haa, marka waxaa weeye
Wax ii gurmanayo.
Cunugaaga meeshuu fadhiyaa, askartiyaa sigaarku dul cabaysa, sigaar laydinku dul cabaya, halkaasaa iska fadhidiinba.
Adeer, meeshaasaa iska joognaa, anaga meeshaasaa iska joognaa.
Waayahay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne iyo Senatar Cabdi Qeybdiid iyo Xildhibaan Qaali Shire iyo Xildhibaan Dhabana Cad iyo xildhibaanadii Habargidir kubi Sacad iyo wax ku yimid ma jiraan?
Qof ii yimid ma.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan wacayaa gabadhii madaxweyne Xasan Sheekh u xidhado, Sacad oo reer Qurdhaala ah ayaan wacayaa. Bal il dhegeysta. Waa gabar umul ah oo laba oo laba bee dhalanta. Asalaamu calaykum.
Halo.
Waa Daahir Cali Suseeta.
Adeer, waa fiicanahay.
Bal ii waran, maxaa lagugu sameeyey?
Adeer, waa fiicanahay, ilaahay maadi seetaadi.
Waa fiicana. Bal magacaaga saddexan iigu bilow.
Adeer, Fartuun Nuur Maxamed.
Aabbahana naas ma leeh ama awowga?
Haa, awoweyna naas waa leeyahay, aabahena waa leeyahay.
Haye, ii sheeg naasta awowga iyo aabbaha.
Aabahe waxaa la dhahaa Xiir Biley.
Haye, awowgaana?
Awowey Faanta Diini, Faanta Diini Gacme.
Faantadiina gacameeye awowga ah. Marka say wax u dhaceen, say wax u dhaceen?
Adeer, anise wax u dhacee ma aqaan. Arrintii dabdamiskaa laigu haystaa, ma garat?
Haye.
Waa laysoo xiray, waa laysii daayay, haddana mar labaadaa laysoo xiray. Booliska marka ariyaa soo xiray, waxaa la booliska gobolka Banaadir waa.
Waaya.
Maxkamaddaa liigeey, waa lii xukumay.
Haye, maxaa lagugu xukumay?
Gaal shiriyaa la geelay, gaal shiriyaa soo diiday, cunug yar oo 5 bilood dhalinaa wataa.
Gaal shirihiya, gaal shire ha la geeyo maxkamadii adoo umulo waxay kugu soo xukuntay gabadhan gaal shire ha la geeyo.
Haa, madaxweynehe caysay.
Madax waxaan
Madaxweyne eedeysane Fartuun Nuur Maxamed ku hanjabtay dil madaxweyne.
Aad aaba lagugu soo xukumaba?
Haa.
Marka meeqaa lagugu xukumo? Meeqaa la yidhi ha la xiro gabadha, gaal shiraa lagu hayo?
Meeqaa la yidhi? 3 bilood.
Marka 3 bilood adoo umula oo cunugaagii adigaba in laydin xiro oo gaal shira xabsiga la dhiga aa laydinku xukumay.
Yaade.
Adiga iyo cunugaagaba in laydin xiro aa laydinku xukumo, gaal shira laydin geeyo.
Haa, gaal shiriya soo diido, yidhi ma qabanayno qof umulo cunug yiriisa wato.
Waa yahay.
Fadhina cunuguna waa iga xanuunsanya, anna waa xanuunsan, adeer.
Marka xaaladdu halkaas markay marayso, hadda xagee marka gabar baa la ii sheegay saraakiil booliis 4 habeen iyo 4 maalmood adoon dharka lagaa bedelin, cunto meel lagu siin, cunugii kaa xanuunsan yahay, inay gabar kuu timidaan maqlay. Intay ku xidhan tahay?
Waxaan ku xirnaa saldhigga Dharkinley.
Marka gaal shiriyaa ku diiday, saldhiggaa lagu xiray, aa lagu xiray. Ma meel baa iska fadhidaa mise lugta lagaa xiray?
Maya, meelaa iska fadhiya, lugniga ma xirin.
Marka halkaasaa lagu yidhi fadhi.
Halkaasaa iska fadhiya. Cunug waa iga xanuunsan yahay, anina waa xanuunsanahay. Kiniini xataa ma laqi karo, kiniini ilaa isbitaal lagu geeya la wax barastama ma cuni kartid.
Haa, marka waxaa weeye
Wax ii gurmanaya.
Cunugaaga meeshuu fadhiyaa, askartiyaa sigaarku dul cabaysa, sigaarleeda ku dul cabaya, halkaasaa iska fadhidiinba.
Adeer, meeshaasaa iska joognaa, anaga meeshaasaa iska joognaa.
Waayahay, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne iyo Senatar Cabdi Qeybdiid iyo Xildhibaan Qaali Shire iyo Xildhibaan Dhaban Cad iyo xildhibaanada Habargidir kubi Sacad iyo wax ku yimid ma jiraan?
Qof ii yimid malahan. Dhaman Cadna wuxuu yidhi yaa la xildhibaankeediyaa joogo, ina baal ina Cagaweynna wuxuu yidhi afkeeda ayadaa isku xirta naagtaas, wax aa madaxweynaha ugu tegayana malahan.
Marka saraakiisha Sacad yaa ku yimid? Saraakiisha ciidanka Sacad yaa ku yimid? Kuwa Habargidir macalmahdi ma ku yimaadeen?
Qof ii yimid malahan. Qof ii yimid maanta asle wallaahi cid dartiis inaa u dhintaa ka baqaadir, qudad inaa u dhintaa ka baqa. Qof ii yimid oo irintaas iga soo galay oo isoo booqday xataa ma jirto. Arrinteeda gabdhaha ka hadlay, rag wax ii yimid, nin rag oo boqolo oo intuu ii yimid xataa ii danqada, damiir soomaalinimo iyo mid qabiil iyo mid dad ahaanimo midna igu danqada midna ma jirto.
Adigu Sacad yaa ka tahay?
Saas ree Quraalaa ka ahay.
Ree Qudhaalna yaa ka tahay?
Ree Aadanaa ka ah.
Xildhibaanka Cagaweyn ree Qudhaaliyo ka yahay asaga?
Ree Quraal wuxuu ka yahay ree Aadan.
Marka asagoo jufo hoose ree Aadan kula ah, Cabdiraxmaan Cagaweyne kuma imaanayo?
Iima imaanayo.
Haye, maxaa cuntaan marka adiga cunugaaga maxaa cuntaan?
Aniga cunugee maqaayada darka cunaa.
Maqaayadda ma cunta?
Soo aruuriyeen gabdho sacada, lacagay soo aruuriyeen oo la iisoo tuuraa, badarku cunaa.
Haye, cunuga inuu kaa xanuunsadaa la ii sheegay, soo cunuga xanuunkiisa soo yahay?
Cunug waa iga qandhaya hadda, waa ii ronya, laakiin sida hore waa ii dhama, laakiin waa iga qandhaya adeer, naqaskaa ku dhagay.
Waayahay, hadda marka taliyihii booliiska ma raadina ama wacaa?
Ii wac meesha aniga liiga sii daaya adeer macaan. Maanta adaa ii joogto, qof kaloo ii joogo waddanka ma lahan. Aniga aabahayna mar hore u dhintay, adeer fiican oo ii daqanayo maanta damiirnimo iyo soomaalinimo iyo gabarnimo igu daqanayona malihe, iyo madax ii hadlaysa, madaxda kaniifa dad igu xoga, isagana arrintayda waa ka hadli waaya.
Haddaad beesha Sacad iyo Habargidir xildhibaanadooda iyo wasiiradooda halkaa fariin uga dirtay iyo qurbo joogtooda, maxaa leedahay?
Aniga waxaan ka codsanaya in la isii daayo oo xorriyadeeda dib laigu soo celiyo.
Guddigii dabdamiska maku yimaadeen ee Habargidir?
Maya, iima imaan, hal qof iima imaan. Ani Sucdi qof aa ahayn iyo gabadh Fadxi la dhoo iima imaan, iyo wiil Samadoon la dhoo Sacada bis, qof kale iima imaan, iyo gabar Xaawal dhoo.
Waayo, qadka ku jir. Marka hadda waraysigaan joojinayaa, taliyaha booliiskaan soo gelinayaa qadka oo noo xidhiirinayaa, laakiin WhatsApp malid seen ku xidhiiriyaa? Inaan seen ku xidhiiriyaa talow? WhatsApp malihidi?
Aniga?
Haa, WhatsApp aa ficnaaneed inaan ka xidhiisho, marka inaan gooni ugu wacay tegaysaa.
Aniga WhatsApp malima mobil welnima ogolaani.
Waayahay, igu jir qadka, igu jir.